Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF oo lagu wado in mar kale lagu kulansiiyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamada dowladda iyo koox hubaysan ku dhex maray deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha gobolka Gedo oo sheegay in aysan ku qanacsanayn guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u saaray xal u helidda muranka doorasho ee Garbahaarey.
Khilaaf soo kala dhex galay guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay qiimaynta sidii doorasho loogu qaban lahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey jadwalka doorashada 11 kursi oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo badbaadiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine.
Muwaadiniin u dhashay Ukraine oo dalkooda dib ugu laabtay si ay ugu biiraan dagaalka ka socda dalkaas.
Roob dabaylo wata oo ku dhuftay qaybo ka mida dalka Australia.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 2da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in mar kale ay kulmaan madaxweynaha maamulka Puntland Dani iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Kulankan ayaa daba socda kulan shalay ay yeesheen labadooda, inkastoo natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa la sheegay in uu ka dalbaday Maxamuud Diyaano inuu aqbalo dikreetadii looga qaaday xilka agaasimaha BSF, islamarkaasina xilka wareejiyo, kadibna loo fulin doono waxa uu dalabyo wato, balse waxaa la sheegay inuu ku gacan sayray Maxamuud Cismaan Diyaano dalabkaasi. Isimada ku sugan magaalada Boosaaso ayaa wada dadaalo la isugu soo dhoweynayo madaxweyne Deni iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF, inkastoo weli aan xal laga gaarin. Kulankooda labaad ee maanta dhacaya ayaa laga warsugayaa waxa kasoo bixi doona.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada waa ciidamo ka tirsan dowladda iyo koox hubeysan waxa uu ku dhex maray deegaanka Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno deegaanka Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta gudaha deegaankaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiya hubaysan oo isbaaro dhiganaysay gudaha deegaanka. Israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada maamulka deegaanka iyo maleeshiyada hubaysan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Maleeshiyada isbaarada dhiganaysay deegaanka ayaa waxay wararka sheegayaan in laga dilay laba qof, halka qof kalena laga dhaawacay. Gudoomiyaha deegaanka Raagaceele oo la hadlay idaacadda Kulmiye, Cumar Cali Nuur, ayaa ka warbixiyey dagaalka maanta ka dhacay degmadaasi, isagoona sheegay in maleeshiyada hubaysneed ay ka dileen laba qof, halka qof kalena ay dhaawaceen.
Xuseenow, degmada Raagaceelle fal ka dhacay daraad, fal kaloo daba jooga ka dhacay oo qola burcada ay geysteen. Daraad ayaa qola burcada ay waxay baabuurtii waddada maraysay isbaara u dhigteen. Askari maamulka degmada ka tirsan ay inta u yimid oo yidhi war baabuurtan dhaafa, xabad ay ku bilaabeen. Askarigii wuu iska xabadeeyey, nina waa ka dhaawacay, wuuna iska raacdeeyey. Isla burcadiyaa isa soo uruursatay, waxay bilaabeen inay gaadiidka waddada maraayo qabsadaan, garaacaan, ul inta soo qaataan ay garaacaan. Gaari leyla ama caasiya hadda Raagacelle isbaara ma taale, xilligii ay jaboontiyada jiri jireen $5 $6 laga qaadi jiray, $50 inay qasab ugu qaataan ayay gaareen, ma garat. Intaas markay dhacday waa ku soo baxnay annaga ka maamul ahaan, waa nimiday daraadaa nimiday. Ilaa daraad waxaan la hadlaynay raggaas maleeshiyada ah. Waxay isugu jireen rag militariya iyo rag maleeshiya. Militarigii waxaa la hadalnay taliyaashoodii, waa laga saaray meeshii. Raggii maleeshiyaadka ahayna odayaashoodii iyo nabadoonadoodii intaas la hadlaynay, waa laga caal waayey.
Markii laga caala waayey saakay, ayagoo say xaladhan dadka u garaacayeen magaalada soo galay ayaa noola sheegay oo meel maqaaxiyo fadhino. Waa baxnay, mar alla markayna sii arkayn xabaday nagu bilaabeen. Hadda xabad hadday bilaabatana adigana waa dareemi kartaa. Xabadihii laba kamida maleeshiyaadkii mid burcad ahay, midna waa dhintay, midna waa dhaawac. Ma jiraan wax dad shacab oo wax gaaray haba yaraatee ma jiro. Ilaahay ayaa naga badbaadiyey. Shacabkuna aaday howlgalkaas ugu riyaaqeen, caleemo qoyan ay kusoo dhaweeyeen, maxaa yeelay waxay ahayd nimankan liman la yaqiinay oo cid wax ka qabata la waayey. Marka insha Allahu wixii maanta ka dambeeyo dadka safarka iyo shacabka degmada deganba way ka nasan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mana aha howlgalkaas mid maanta joogsanaye, waa mid soconayo ilaa midka ugu dambeeya aan ka soo qaban.
Deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada deegaanka iyo maleeshiya hubaysan oo wararka ay sheegayaan inay isbaaro dhiganayaan gudaha deegaanka, taasi oo ay maamulka deegaanka ay si weyn ugu soo horjeedeen.
Aad baad umahadsantaha, Farxaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u saaray xal uhelidda muranka doorasho ee Garbaharey, xilli khilaaf uu soo kala dhex galay guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay qiimeynta sidii doorasho loogu qaban lahaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buula Gareed oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shacabka Gedo iyo maamulka aysan ku qanacsaneen guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan sidii doorasho loogu qaban lahaa magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa tilmaamay in Cumar Dhegey oo ah gudoomiyihii guddiga uu ra-iisul wasaaruhu xil saaray inay warbixin ka keenaan Garbaharey uusan ahayn nin jecel dadka ku dhaqan gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay rabaan guddigaasi inay marin habaabiyaan doorashada lagu qabanayo gobolkaasi.
Ra-iisul wasaare, waxaan kaa sugaynay oo aan lahayn wuu samaynayaa, oo aan lahayn socdaalkaagii aad ku tagtay Garbaharey oo aad soo qiimaysay oo 2 maalin iyo habeen aad joogtay, waxaad caddaysay shacabka ku nool degmada Garbaharey, odayaasha, waxgaradka iyo maamulka inay yihiin dad aada u wanaagsan, diyaarna u ah doorasho inay ka dhacdo dalka. Waxaan sugaynay isjiidjiid kadib inaad go'aan qaadato, soo dirto guddiga doorashada. Ma aysan dhicin doorasho. Saddex guddi ayuu leeyahay sida sharciga ah oo nidaamka ah. Waxaad noo soo dirtay, ra-iisul wasaare, saddexdaas qof aan ahayn. Ninka la yidhaahdo Abukato Cumar Dhegay ilaa iyo hadda meel uu ka socdo ma garanayno. Inaan ognahay ogow, ra-iisul wasaare, inuu rabo ninkaas inuu doorashadiisa seejiyo, doorashada iska daba wareejiyo. Hadday meeshaas wax ka hadlaabaan ama doorashadaas dib u dhacdo, mas-uuliyaddeeda ciddii soo dirtay baa mas-uul ka ah. Ogaada beesha caalamka, ogaada daneeyayaasha doorashada, ogow ra-iisul wasaarow.
Waxaa muuqata khilaaf soo kala dhex galay guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ee qiimeynta ku sameyn lahaa xaaladda magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, kuwaas oo loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan arrimaha doorashooyinka ee Garbaharey, kadib markii shalay guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey Cumar Maxamuud Cabdulla uu la kulmay mas-uuliyiin ka socotay madasha wadahadalka Soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen qorshe hooleedka guddiga ee ah kasoo tala bixinta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Kulankaas ayaa waxaa ka falceliyey xubno ka socda maamulka Jubbaland oo ka tirsan guddiga. Arrinta ugu adag ee doorashada Soomaaliya ayaa hadda waxay tahay sidii magaalada Garbaharey doorasho uga dhici lahayd. Inkastoo maamulka Jubbaland uu sheegay in magaaladaasi aysan ku qaban karin wax doorasho ah, laakiin heshiiskii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee dhammaan ay saxiixeen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu dhigayaa in magaalada Garbaharey lagu qabto doorashada golaha shacabka 16 kursi oo Jubbaland kaga imaanaysa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada 11 kursi oo doorashadooda lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga ayaa sheegay in doorashada kuraastan la qaban doono 8-da ilaa iyo 9-ka bishan Maarso. 11-ka kursi ee jadwalka doorashadooda la shaaciyey ayaa ah kuraas aada loo hadalhayay, maadaama qaarkood ay hore ugu fadhiyeen xildhibaano mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo, waxaana xildhibaanadaas ka mid ah Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Magaalada Beledweyne waxaa horey loogu doortay 12 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday inay soo badbaadiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli aan weli xal laga gaarin colaadda ka dhex aloonsan dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa dadka ay saameeyeen dagaaladaasi waxaa ka mid ah boqolaal Soomaaliya oo ku nool dalka Ukraine iyo sidoo kale dalalka deriska la ah. Safiirada dowladda Soomaaliya u fadhiya dalalka Yurub ayaa ku dadaalaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka bixiyaan dalka Ukraine. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya, Maxamed Cabdulaahi, oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga BBC, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay boqolaal Soomaaliya ka dadgureeyeen magaalooyinka kala duwan ee dalka Ukraine si aysan dagaaladu u saameynin. Wuxuu sheegay in dadkaasi badankood ay dejiyeen dalka Poland. Safiirka ayaa sidoo kale hadalkiisa intaa ku daray inay jiraan dad Soomaaliyeed oo intii dagaaladu ay socdeen uu dagaalku saameeyey, maadaama ay jiraan dad la jir dilay maalmihii dagaalku adkaa, kuwaas oo ka soo jeeda qaaradda Afrika, sida uu sheegay.
Meeshaan waxaa ka dhacay dagaal aada u xoog badan iyo awoodo military oo lasu adeegsanayo. Sidaas darteed qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ku noolaa Kiev, ha u badnaadaan arday wax ka baranaysay dalkaas Ukraine. Marka meeshii waxaa ka dhacay kala qax iyo kala carar, isgaarsiintii oo aada u xun awgeed. Dowladuhu waxay go-aan ku gaareen inay muwaadiniintooda siday ku badbaadin lahaayeen ay ka wada shaqeeyaan. Sida aad ka aragtay faafinta rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ay ku faafisay beejajka wararka lagu qoro. Walaal, marka annagoo ka duulayna arrintaas ayaan annagana aan baadigoob u galnay sidii aan muwaadiniinteena uga badbaadsan lahayn intii karaankeenna ah, maadaama Ukraine iyo Serbia uu u dhexeeyo hal wadan oo la yidhaahdo Romania. Waxaana noo suuro gashay in muwaadiniinteena saddex ka mid ah oo baasbooradooda ay yaaleen immigrationka dalka Ukraine oo ay u dalbanaayeen dalku jooga iyo kaararkii aqoonsiga, ay xabadihii ayagoo ka carar ay gaareen xuduudaha dalka Poland, kadibna Poland ay u diiday, ay meesha ku xirnaayeen 4 beri. Kuwaas ayaa noogu darnaa, laakiin inta kale badankood dukumentiyada haystay waxay ku gudbeen si nabadgelyo ah, waxayna ku jiraan dalka Poland badankood. Way jiraan qaar Romania ee xuduudeeda jooga oo si nabadgelyo ah ku jooga, inkastoo isgaarsiintoodu ay xun tahay, laakiin dowladda Romaanka, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xiriir ay la samaysay, waxaa nala ka ballan qaaday in dadkaas si nabadgelyo ah lagu hayn doono sida uu qabo qaanuunka caalamiga ee bani aadamnimada. Walaalle, arrintaas aniga horta goobjoog uma aan ahayn. Sida ay warbaahintu tabinaysana wax un way ka jiraan, laakiin meesha wax u eg yowmalqiyaamo ayaa ka dhacay. Gantaalada lasu adeegsanaya iyo awoodda military iyo shucuurta dadkoo kacsan iyo eriyadoo dhan oo isu bedelay meel howlgal military oo ka socdo cirka iyo dhulka intuba. Marka mar haddii military uu isbaacsanayo, bulshadu dhibaatooyin baa kasoo gaari kara. Marka dadka Afrikaanka arrintaas ayadoo laga cabanayo waan arkay, aniga wax cadeyna uma hayo, laakiin dhibaatooyinka jira aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan rajaynaynaa in maadaama ay hay-ado badan oo xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay gurmad ballaaran ay u taagan yihiin xuduudaha Moldovia, Romania iyo Slovenia iyo Poland, ay dadkaasu geli doonaan gacan nabadgelyo.
Duulaanka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine ayaa ilaa hadda xal laga gaarin, iyadoona inta badan dalalka caalamka ay ka digayaan in dagaalku uu sii weynaado, iyadoona ciidamada Ruushka ay gantaale la dhaceen magaalooyin kala duwan ee dalka Ukraine.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Tobannaan kun oo dalka Australia u dhalatay ayaa lagu soo warramaya inay ka carareen guryahooda, iyadoo roobab dabeelo wata ay sababeen fatahaadii ugu xumayd muddo 10 sano ah oo ka dhacda gobolka xeebta koonfur bari ee dalkaasi. Roobabkaasi ayaa hoos u dhigay isku socodka magaalada, waxaana burburay guryihii, sidoo kalena waxaa jira oo ay jareen korontadii. Ugu yaraan 13 qofood ayaa la rumaysan yahay inay ku geeriyoodeen halkaas tan iyo markii roobabku ay bilowdeen, waxaana meelaha ugu daran oo ay roobabku ka da'een ka mid ah magaalada Lismore ee dalkaasi Australia. Farxiya.
Ugu dambeyntiina, Cumar, oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegtay in 80,000 oo muwaadiniin dalkaas u dhashay ah.
Ay dib dalkooda ugu laabteen si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tirada ugu badan ee dadka soo laabtay ay yihiin rag, islamarkaana ay ku biireen ciidamada dagaalka kula jira Ruushka. Weli waxaa sii xoogeysanaya dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, waxaana sii kordhaya khasaaraha dagaalka uu geysanayo. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku dhigaya goobo hor leh, inkastoo weli aysan u suuro gelin in ay la wareegaan caasimadda Ukraine ee Kiev. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Taiwan waxay sheegeen in ay ugu deeqi doonaan Ukraine mushaarkooda bishan si uu ugu caawiyo dadaalada gargaarka bini-aadanimo ee Ukraine loo fidinayo.
Warkii dunidu idinkala socoteen KNN ah waa naga intaa.